Ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba, maalin kastoo jimca, marka salaadda jimcada laga baxo, 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriya. Lacagtuu ku guurinayaa lacagtii baytalmaalka taalee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo, Ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah, tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhantahay way wada hagaagi. Waxa ummadda hagaajin karaa waa Ilaahay oo lagu xidho weeyaan, Alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa nin yahuudiya u yimiday baa layidhi, nin oo ay wata welibana. Markaa buu ku yidhi: "Ibraahim, maadaa lagu yidhaa?" "Haa, anaa la yidhaha," buu yidhi. "Su'aal baan ku weydiin, ha ka cadhoona, ka jawaab." "Hay, sheeg," buu yidhi, "maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Adiga iyo aygayga midkee fadli badan?" buu ka yidhi. Nin aad isku diin aad ahayn haddii su'aashaa ku weydiin lahaa, ka warran? Anuu waa feedhi lahaa. Soo sidaa ma hadde? Sheekhii uu fikiray, saas uu fikiray, aygii buu eegay, isagii baa is eegay, ninkii buu eegay. Markaa buu ku yidhi: "Aakhire markaan tegay, Ilaahay lay hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo, jannada la ii diro, aygaaga maalinta anaa ka fiican," buu yidhi. "Laakiin Ilaahay kama yeelee, banka qiyaama haddii lay joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo, naar laygu tuuro, maalinka aygaaga iga fadli badan," buu ka yidhi. Ninkii gaalka uu yaabay, wuxuu yidhi: "Wallaahi akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nebiyada," buu yidhi, "diinta islaamkaan rabaayo, ashahaada ii qabta," buu ku yidhi. Dhaqan baa ummadda lagu beddelaa, dhaqan, akhlaaq. Akhlaaqdana qofku ma helo ilaa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisa mooyaane. Lidaalika, insha Allah, inaan masaajidda camirno, dacwadda iyo diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah, oo diinta aan barannay een maqalnay culammadu habeen iyo maalin nagula hadlayaan inaan dhaqan u bedelin ayaa u diyaara. Ilaahuna waafaji dhahada, Allahna inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
بارك الله فيك شيخ نوريزا.
Cali bnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayay. Nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninkii yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allaahu canha. Markaasuu yidhi: "Ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniye, nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso," buu ka yidhi, "saacado dheeraada, overtime shaqayso." Markaasuu ka yidhi: "May, may, may, intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa," buu ku yidhi. Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan, ta berri berri bay la.